Saadiqow dhararam, Saadiqow, sidii aan rabnaad seeftaada waa sartaye, sidii aan rabnaa Soomaali weyn siliceedu diide, hee, siliceedu diide, samaan lalilaalalan, samaan adaa dhararan sahmise, Saadiqow adaa sahmise. Xalay gelin dhacadkii maraan joogay gurigayga, xalay gelin dhacaadkii maraan joogay gurigayga, galbii dhabasha mooye maraan gogosha didayey, sidaa neef la gowracay maraan galangal cunayay, go'aygii isku duubayo hagoog gamisku soo siiyay. Gul Ilaahay baa leh, garashana Saadiq baan lahaan galabada sheegnaye. Galabtase intaan intaas dhihinse, horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin intaan intaas dhihin, saaka waa beriga Soomaali weynay waxaan lahaa oo Ilaahay la ogyahay. Saaka waa berigii Rabbi waa subxaanahu wa tacaala. Waxaan se lahaa tolow xaggay u socotaa, yaa haddii laydinkeeda leeyahay, tan yaa u talin doona iyo wax lamid a saanaan lahay.
Doqonta dhaqankeed,
Doqonta dhaqankeed.
Dulmigiyo wax maaguye, dulmigiyo wax maaguye, hadhowtaysa dabaxda,
Hadhowtayse dabacda.
Markay diriiriglayso damaqdo, ay damaqdo.
Rasaastuye. Saakaan lahaa.
Dhadhadhariyay damaqdo rasaastuye, anku dige dhan dhariraran, anku dige maandeeq kadaa, Farmaajow kadaa, dilka iyo kufsiga maandeeq kadaa, anku dige Farmaajow kadaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idin leh nabad waartay iyo nolol qiimo leh.
Waxaan halkaa markaan sidaa lahaa, haddii Ilaahay kuu rooyay, markii waagu dilaacay, ileen dalkan iyo dadkan iyo diintani badbaaday u baahan yihiin. Doqon haddii Ilaahay kuu soo diro, dumis, burbur, holac, gadaal u noqosho iyo hiririg ma weysid. Dadkuna ma wada ahaa rooblama dhoodhow humburuqda heesta sida Dube Cali Gogol Dhaaf ku dhalad oo maanta isku dayaya, loo soo diray isku dhufashada Cayr iyo Xawaadle, isku dhufashada Cayr iyo Mursade loo soo diray, oo doonaya inuu dadka isku dhufto maanta si ay u wiiqmaan. Ee nin dhintay, Allah u naxariista, Dhagajuun la yiri dab ka dhig ay reerku iskula gubtaan si ay u awood yareeyaan, si Farmaajo ugu badbaado kursigan iskaga fadhiyo, si qaadlaynta Xasan ee dilay ku reeyaan Farmaajo meesha usii socoto, si 20 b inta jaad looga soo bixiyo ummadda cunaha la qabto. Waxqabadka xukuumadda jabhadaysan ee Villa Soomaaliya joogtaahe, jaad 20 b ah oo laga qaadayo cagaarshow ummaddana u qaybi dadkana ku dhac loo soo dirayo, damiirkiisu intay gogol dhaaf ku dhashay. Reer waliba faraq waa leeyihiin, farqyada noocaasa iyo dameero surwaal gashan oo shalay ahaan jiray kabalyeeriyo la yiri wasiir arrimo gudaata sida Xundubey. War dadku wada xaar iyo kaadidaasi maahe, dad nool baa ku jira. Saadiq John, Saadiqow dhiririn, Saadiqow, seeftaada waa, seeftaada waa sidii aan rabnaad u sartee, Soomaali adaa badbaadisee, samahaaga aan kugu raacnay. Sidaasaynu leenahay. Waxaan doonayaa inaan farxad baan ka ahay. War maxay yidhahdeen? Yaa ka qaaday yidhaahdeen?
Saadiq, marka ugu horeysa, Saadiq, waxaan kugu hambalyeynayaa magaca iyo maamuuska iyo qoodhay iyo xeraday iyo dhurkay iyo dhaqankay. Maanta haddaad dhimato, sharaf baad ku dhimatay. Xitaa haddaad dhimato, geesi geesi dhalay, ahlu sharaf ah, kana soo dhex booday bullaacad qarmoon oo garac iyo wax gogol dhaaf ku dhashay oo inkaari ku dhacday oo la yiri haddii Alla idinkeeda leeyahay war imisa dee maqolan garac lahayn baa jirta, maqolan garac Soomaalidu dee gogol dhaafku iska dhacay, qolo walbaa leh, inkastoo dadka ugu roonayn haddana da garaciya waa lena iyagana isu kaa sheegaya Cali Barambara iyo haddii lay ku reeyahay Rooble Madhoodhow iyo haddii lay ku reeyahay dameerka faaqle iyo doofaar faqandiida sida bahalkii muxuu ahaa, haddii lay ku reeyahay Qoorqoor oo kale iyo da waxaa waynu leenahay ragga aqbalay Maandeeq baan kufsanaya ee lugahooda ii kala qabta ee garan waayey inay yidhahdaan war Maandeeq kufsiga maa istaahisho, war ninka ayaa guursanaya ee safka wax ka gelaya doqomaha dhuunta loo qooyo. Raggan waa Saadiq Jambu waa ku jira iyo Kayroo kale iyo rag kaleeto iyo anoo wax ka idhaahda inta waa laga helaya, dhinac walbana joogaan. Waxaan doonayaa marka ninka la yidhahda diri waxaa la yidhi saaka waxaa ka Saadiq marka waa ku hambalyaynaya, hambalyaan ku leeyahay. Haddaad dhimata maanta, war gobonimaad dee ku dhimatay. Haddaad maanta Saadiq hadduu dhinto, wallaahi iyo bilaahi, war muxuu yidhi? Dubo humburuqow orado meelahagaas ka heeso, waxaad ku haystaa humbururuq dhan dhan dhararan, humbururuq dhan dhin dharara. See loo qoraa heestaa? See loo qaadaa? Ayaa se fahmaya. Bal idinku waa yahe macal muusigeedii wada tahay, idinku macalin u yeela yaa humbururuq dhan dhan dhararan, humbururuq dhan. Anigu garan waayey wax alaala wuxuu qaadayo. Godaneyaasha dalkan loo soo diray ee magaaladan Muqdisho duminaya, Muqdishoyna awalna ahayd sideedaba. Maxay ahayd Muqdisho? Kibriso dhiriraran kufisoy dhararan, kibrisoy xamarey kufisoy kelebkii garan waayo kofkaaga weligeedba dhaqan bayu lahayd. Laakiin waxaan doonayaa maanta inaan halkan hadduu dhinto Saadiq John, wallaahi iyo bilaahi, magaalada Galhareeri la yidhahdo, Ceelbuur iyo Dayn ilay Wardhigley, wadda magaceed baan horta ugu magac daraya. Calaa hadduu xataa maanta xumaado, intii maanta uu sameeyey hadduu xataa dib ka xumaado, Rabbi baan ku dhaartay abaalbugule. Waayo waxaan garanayaa ninka raggaahi wuxuu leeyahay, waxgalka uu leeyahay, raganimada uu leeyahay, dadnimada uu leeyahay, badbaadada Maandeeq ninka u soo baxa ee ka dhiciya kuwa kufsanaya iyo ilmada ay qubayso. Aniga ilinteeda ay dhibtaa markaan ilmadeeda arkeen kana tiri kari waayo. Ninka ka tiraahe abaal gaaruhu ugu leeyahay. Waxaanse intaa garanaynin cawaan iyo ficiito intaa markaa intaa gudbo. Saadiq, thank you very much. Halkaagaana kasii wad. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war garab istaaga oo intaad isu soo baxdaan hibada iyo sharafta Soomaaliyey. Halkaad ka xumaateena waxay tahay waxaad simaysaan ninka Maandeeq kufsadaha iyo kan ilinta ka tira, midka qurxiya iyo midka dharbaaxa, midka baabi'inaya iyo midka dhisaya, gabadha dhimatay ee karkaarka weydaaratay iyo midka malcamada dugsiga Qur'aanka ka dhigta, Qur'aanka ee carruurta u dhigta, ee dhaqan kale ee diinta xeerisa, ee Ilaahay ka cabsata, ee dhaqan intiiba shug. Waana waxa Ilaahay noo burburiyey aan waxba u noqon weyn. Intaan sidaa nahay ee cadaaladdeenu sidaa tahay, waxba noqon mayno. Qofna keligii waxba ma taro, sharafkana waa lagu baratamaa. Ee gabadha wanaagsan iyo gabadha xun hasimina, oo wiilka xun iyo wiilka fiican hasiminina, oo mas-uulka fiican iyo mas-uulka liitaha hasimina, oo haliyeyga iyo bahalka dhintay hasimina, si ayna wax u noqon. Intaas waa iga intaa. Waxaa la yidhi ninka la yidhahdo dee Saadiq idinkaga warramaya hadalkiisa wada aragteen mas-uuliyadda iyo siduu u hadlay. Waa dhaqanka dowladeed ee markay halkaa timaado ciidanka qalabka sida horta uu leeyahay. Sidoo kaleeto waa positionka uu leeyahay, waa guddoomiyaha, waxa weeye waa taliyaha ciidanka nabadgelyada ee gobolka Banaadir. Waa magaa waxaa la yidhi marka Xujeera ka qaaday Xujeer. Waxaan leeyahay, waar cagaha ciro taasad xaq u leedahay rafo intaad dhaqaaqdo oo meeshii lagaalahaa tagto ilaa dowladnimo laga helayo. Haddaynu markaanu dowladnimo helno ee dowlad cadaalada helno, Qof dhacayo waxba kama qaadi kara ninkane, ileen adiguna qof baa tahay, waxa aad bedeli karta ma leh. Haddii alle idinkeeda le dowladdana iyadaa dhacday, nin dhacayo wax ma ridi karo. Waxaad yeeshaa oroodoo ficiitoogyow, intaad dhaqaaqdo cagihii ciro rafo sida Baashi, halkaasaad leedahay bartaadaas rafo. Waxa aad musiibada kugu dhacday eed cirbaha ragga u qaniinaysaa waxay yihiin ficiitoognimada. Waxa kugu kalifay inaad ragga kabaha ka qaniinto ee feed inta lagula dhaco aad cagaha ragga rafato, eed cirbaha iyo kabaha ciribtooda ka qaniinto, waxa kugu wacan baa waxay tahay inaadan soomaalinimada kugu weynayno, aad ficiitoog tahayoo aadan ogeyn dalkan inaad leedahay. War waxay ahayd inaad Saadiq garab istaagto, oo waa kaalinta ciidanka xoogga ciidamada qalabka sidahay kaalintay leeyihiin buu qaatay Saadiq. Markay sidan oo kale noqotay, anaa leh iyo anaa doonahaya iyo muxuu ahaa aan caqli lagu darin, markay timaado ciidanku waa kan badbaadiya dalka, waa kan nabadgelyada badbaadiya. Waxaa lagu sigan yahayno waa burburkii 1991-kii oo kale, iyo biyo isiiya iyo walaal kala fogaada iyo geedo hoostooda in rag biyo loogu geeyo ama xabad lagula dhaco oo geeriyo dhacdo. Waa taa in tana ay tahay in laga hortaga. Ma ahane, ma aha in laga hortago nin dulliya oo waa doonahaya aan caqli lagu barxin wata in isaga halkaa lagu hayo dadka iyo dalka uu ku baaba'aan. Caqliga Alla kaa qaaday waa waxa cagaha ciro aad u rafanayso ee meel xun un aad u taagan tahay, waa ficii tuugnimada facaa ka haray. Orodo kanaad wax ku leedahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed, badbaadada ummadda Soomaaliyeed, dadnimada ummadda Soomaaliyeed. War taasaa dee ku banaanay. Haddii kale halkaa unbaad dee kabaha ka qaninaysa ragga sida Baashi oo kalead hoos rafanaysa, naclatullaahi caleeg. Haddii lay ku reebay meel aan ilkaha ragga loogu talagelin iyo cirbaha, aar wuxuu ilka badanayo, aryaale, aar kabtiibu naga goostay Ciro ya kabtiibu ka qaniina mogta, markaasuu ciribtii oo dhan goostay ilka badan. Aar naca, aar wuxuu nacal, aar wuxuu ma muxuu ahaa, aar cagihiibuna goostay. Caqligu ha shaqeeyo. Intaasna intaasaan ku sii daynaya, yaanan sii badinin. Saadaasha muxuu Saadiq noqon karaa? Tusma waa ku salaamaya. Waxaan doonayaa Safiya Tusmo, waxaan doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed wax u sheego. Maxaa dana? Muxuu Saadiq qaadi karaa? Muxuu Saadiq, muxuu yeeli karaa? Saadiq magaalada Muqdisho buu ku dhashay una dhashay. Markii ay noqoto qabyaalad, markay noqoto in nin loogu heliyo, horta markii qabyaalad inadowa gabar Sacad Muuse sharaf leh, qiimo leh, Ilaahay wanaag geliyey, reer Samatar ah, soomaalinimadu ku weyn tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi gabadha waryaareen, war dadnimada waa loo dhashaa, ma laha doondoone. Tusma, aad baan kuu salaamaya walaal. Dadku haddaad wada moodeen dadku inay wada dulaysan yihiin, ma wada dulaysan. Tusma waa ina Sacad Muuse oo reer Samatara, waa adeerkeed Muuse Biixi. Haddana waxay ku leedahay waar soomaalinimadeyda iyo maxaa deegala weyn. Aad baanu kuu qadarinaynaa, noogu weyn tahay. Waxaana Ilaahay mahadi ah oo aan kugu hambalyaynayaa hankaaga qabyaalada ka fog ee qiimaha weyne soomaalinimada ku dhisan. Tusmo, aad baan kuu salaamayaa mar kale, waadna u qalantaa inaan yahay gobtaa. Intaa marka intaan uga gudbo, war dal, war midnimaynu raadinayna. Midnimo waa tan Tusmo, waa inan Soomaaliyeed, midnimaan doonayaa bay leedahay. Haddii maanta aan tii Muqdisho ahayd tii loo dhiibay, xaggee la soo aadaa? Xaggee Tusmo soo aadaa? Xaggey dan maxay soo doontaa? Sow un maaha, ma waan doonayaabaa dadnimo noqonayso oo midnimo noqonayso oo soo halkeedii kasii fogaan mayso. Waa inan yar. War ma doonayo qabyaalad, ma rees Matar waxba ima taran keligood, Somaliland iyo Isaaq waxba keligii ima taro, Sacad Muuse iguma fillaan karo, Habar Awal iguma filla, soomaalinima igala weyne. Xaggeen imaadaa? Waa gar, waa gar. Ma Farmaajaan dee iidala noqonaya? May, wax ka weyn baan doonaya. Oo maxay yihiin? Waa midnimo Soomaaliyeed iyo isku duubnaan. Daahir Socdaal ilmihiisa iyo kuwa Tusma ay intay golo wada tagaan, wada caweeyaan oo ay ina abti iyo ina aabbo iyo ulal is yidhahdaan, tataawan bay ku iman kartaa. Xaggeenu maraynaa maanta? Marka waxaanu nidhi midnimaynu doonaynaa. Maxaa midnima? Midnimo ma Farmaajay noqotaa?
Farmaajo midnimo noqonayo? Ma noqonayo, ma absolutely ma noqonayo. Ma nimanka la yidhahdo Aranjan, Aranjan baynu lahay, ma fidno qaran baa qaran iyo dowladnimo noo noqonaysaa? Wallay ka tay, wallay ka tay inaan layskugu imanayn. Maxaa Ilaahay mahadiya maanta in Saadiq uu usha dhexda ka qabto. Waa dadku cawaan iyo ficiitug, naclatullaahi calayhim, waxaanay aqoonin wax eg waa guno. Gunina ma taqaano wixii gobi leedahay, ma taqaano iyo wixii gob qofka ka dhigay. Gunimadaasay ku faraxsan tahay. Duqsigu qurunka uu ku taagan yahay buu dan moodaa. Qabiil weliba dadka ugu taman yar oo markii faraha laysara cagaha wax ka dayayo oo biyo isiya ku waalanay ya baa dan la moodaya. War muxuu dan? Maxaa dana? Maxaa dana? Dan maahee kaasoo aan oomin, haraadin, biyo isay dhihin, anna aanan booyado biyo iyo bele la daba kicin, ama aanan walaalkay dilin oo kaa dhimay oo kugu dhimay doqonkaagu aanay noqon, oo dee aynu wada nabad galno oo aynu dad u ekaano. Taasaan dad u ekaanaynaa ya, taasaa danta ku jirtaa. Haddii ay noqoto anaa doonahaya, war adeerow dee wax soo raaci, anaa doonahaya caqli maaha eh, anaa doonaya, maxay dhashaa? Dadku doonisteeda dhuunta iyo ibta labadaasaa ugu weyn waxay wax ku doonaan. Haddaad wax walba liqdo oo aad garan weydo, war waxani waa sun, war waxani waa xaaraan, rabitaanku halkaa unay noqoto, dhuunta unay noqoto, waan doonayaa inaan liqdo, belaad dam ka siinaysaa marka dambe. Ibta haddii aad wax walba la doonto, dee hooyadaad la aadaysaa marka dambe, oo aad kala saari weydo hooyadaa iyo taad dhashay iyo tay kula dhalatay iyo ooridaada. Haddaad waxba kala saari weydood cid walba la aado, dee meel walbaad daraysaa, saxna maaha. Dadnimadu waxay ku jirtaa waa doonahayaa in wax la raaciyo, caqli lagu daro, deganaansho lagu daro, wardalka barbaa lagu daro. Waa doonahayaa, waad iska doonahayaa. War waa saad u rabtaas, waa iska doonahaya, af mahay wax raaci, barax caqli ku barax may, waa doonahaya. Ciidan isu urursi, xaggee Muqdisho ciidan ku diriraahay imisay dagaalami karaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, 3.5 malyan dada oo guri walba qori ku jiro, haddii ay 20,000 ka soo qaad, 30,000 ka soo qaad, hadday la dagaalamaan dadka reer Muqdisho gebigoodaba ku dhashay, rasaas damleh iyo qarax baqleh ku dhex dhashay, ilma adeerayaalo, imisaa lagu dhex dagaalami karaa? Xataa haddii uu inta waxan ka adkaado oo dadka meel iskugu geeyo, Axmedoobe iyo Deni iyo Qoorqoor iyo wax buuse inta soo xidhxidho oo meel iskugu geysan karo, ilma adeer, Amisom baa albaabkii taagan oo isaga albaabkiisa kaa furaysa. De waa la isla goyin, waa lagu kala tago, waa kala yaacay. Soo adeen gar waxaa leeyahay marka Farmaajo ciduu wax ka qaadi karo iyo haddii la ku raro Xujeer waysi soo xameeye oo qofkaa xamaysana, doqontaa xamaysane, yaa ficituug xamaysane, cid uu wax ka qaadi karo wallahi inaan jirin, billahi taala. Isagaaba dhacsana, muxuu qaadi karaa? War nin meydihii muxuu dilaa? Meydow maxaad dishaa? Maxaad soo noolaysaa? Adaaba meyde. Saadiq waa ku tashaday inta ummadda Soomaalida. Haddaan idin sheego, Rabbul Ciza, waan rumaysan kari waaye, anigu waan rumaysan kari waaye. Marka horeta waxaa laba nagala tago orado. Saadiq waxaan ogaa more than five times oo ay nimanka isqabsadeen oo shirar la iskugu tegay oo uu yiri, war waxaan socon maayaan, dalkuna wuu dumaya ee idinkana yeeli maayo. Isagoo dharbaaxay baan ogaa nin sarkaala. Waxaan qare qaraha hebelow qare iyo malaha waa dee qoladii gogol dhaafka lagu dhalay, sida Cali Barambaro kale iyo dhowr baa nagu jirta gogol dhaaf lagu dhalay oo dee ol baynu isnaqiinay oo is ogeyn. Dad nin gogol dhaaf ku dhashayna gebigiisuba sida shaydaanka u shaqeeya, sida fataal. Waa dhaqan, waa dhaqanka garaca lagu yaqaano. Muxuu ahaa Cali Barambare iyo haddii lay kuu roon yahay midkan maaragtay dameerka moodo, muxuu ahaa dameerkan surwaalka loo soo geliyay orax mage Xundubay, kii kabalyeeriga ahaan jiray maqaayadda, laba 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 saliida xaggan, xaggan laba bariisa, xaggan laba hilibgeel, dadkii la dhihi jiray baa la wasiir bay leeyihiin. Soo dee qaraxu inuu Muqdisho iska qabqabsado, dhalinyaradu iskaga baaba'do, waajib maaho, iman mayso. Ilaa nin gayaa guursado, waxaan qof shaqa uu yaqaana loo dhiibayo, ma maqaayad baa muufo iyo saliid lagu iibinaya iyo koostaate iyo busteeki say yihiin dadku? Ya de waa kaasi. Haddaba adinku ka gura munaafaqad iyo xumaan. Mid inta reerku garacay leeyihiin Hawiye soo ururay, inta garaca oo ay Hawiye leeyihiin isu soo ururi, dabeetana ilaan waa garace, wax laysku gubo unbuu yaqaanaye, u dir sida dadka la iskugu dirayo, sida dadka loo kala dilayo, sida dhaqankii dagarac lahaa.
Faraq dhaqanka uu leeyahay u adeegso. Faraqyadaasuu kusoo yaaciyay dadkii intii ay garac lahaayeen ee islaamo qaldamayo dhaleen, ama masaafo intii loo sii waday islaanta geed hoostii layskula laabayo, naa koleyna hadday ku guursanayay keen xaggan kasii jaray, wixii noocaasa ku calool galay ee wada horgalaha ahaa, wixii buu dadka kusoo yaaciyey. Inan gumeed, inan gumeed dhalay garac ah oo quustay oo dhaqankii garaca leh sida wada Faysal Cali Waraabaha, wixii baa nagula soo yaaciyey. Waxaasoo miiran baa lasoo yaaciyey oo dadkii lagu kala dilaya. Oo dabeetana maxaa dhacay? Da dhaqankoodii baa meesha ka imanaya, dhaqankii garac lahaa baa imanaya. Weligii garac wuxuu hagaajiyey bal adduunyada iigu sheegay adinku ebed ma dhicin. Dhaqankii garacyadana way fulinayeen. Hadda muxuu ahaa Cayrna waan u sheegayaa iyo qolooyinkan kale inuu isku kingubuu doonayaa Cali Baranbaro. Wallaahiya intaasaa loo soo diray ninkii dhintay ee Dhagajuun. Mag baa ku filan haddii lay ku reeyahay ama mid in Xijaar loo soo xiro, in loo soo xiro. Haddii waxaa la yidhi ma askarigii dilaybaa aad baan ma waxaan warburuqda ma dube war waxaasi waa si ka godanahaasoo waa doqon doqon dhalay. Awalna wuxuu yidhi awalala ninka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi mid bay reerkayaga baa reer la diriray beri. Markaasay marka reerkayagu waa fardooley oo waa dadka Soomaalida ugu fardaha badan. Iyaga Dhulbaanta lagu sheegay inay dadka Soomaalida ugu farda badan yihiin. Waa labada dooxaana keenaysa oy farduhu daaqaan oo farduhu de meel way ku bataan, meel waxaysan u lahayn daaqoodan ku ol ama ciidan nooca ay ku bataan. 10 nin bay soo xirxirteen. Marka waa yani waa ku xumayn. Markaasay raggii intay qoorta xarig iskaga soo xireen oo soo wadeen bay rag geel meel ku haystay u keeneen. Markaasay yidhahdeen geley kaanaan soo galaamine, kuwaanaan soo galaamine. Kuwa galaamiska waxaa la yidhahdaa awrka ayaa lasoo galaamiya oo waxaa la yidhahdaa keenada waa keeno. Kuwaanaan soo galaamine geley, raggii geela lahaayay kale u keeneen bay ku leeyihin oo isla reerka ah. Markaasay yidhi kuwaanaan soo galaamine, kuwaanaan soo galaamine, geley wax ma idin galan, geley wax ma idin galan, ma adeegsanaysaan oo ma addoonsanaysaan. Mid kaleeto marka aniga almaadeer Cumar Sandheere la yidhahdo baa ka hadlay. Markaasuu yidhi, markaasuu mid inta xariga ka furtay oo soo jiido meel corner la istaagay. Waa berigii hore dee badownimada la isdilay. Intuu saa usoo qabtay oo murqaha ka riixriixay oo sidaa u qabqabtay uu yidhi awalna daaciyo ahaa, awalna daaci doqon, awalna daaciyo ahaa, dacayna waa kuu soo dishan. Dacayga waa taqaanaano, waa awrka. Marka keenadu waa ta kore, ta kaleta waa maxaa la yidhahdaa, liijaan miyaa la yidhahdaa? Marka dacayda laga soo xiray awrka. Awalna daaciyow ahay, awaalna daaci, wuxuu yidhi awaalna daacufu ahaa, waa ducuf, awalna daacufuu ahaa, dacayna waa kuu soo diisheen. Waxaan rabaa marka awalba dee dubuhumburuq isagoo daaci ahaa bay haddana dacay kusoo dileen oo dulmi bay u dhiibeen. Iyo dadka sida la iskugu diro inuu dadka isku gubu doonayaa. Ninkii shalay lahaa haddii lay kuu ran yahay Somaliland iyo haddii lay kuu ran yahay Soomaaliya labay kala ahaayeenoo waxay ahaayeen Gaana iyo Senegaal oo kale baa lagugu leeyahay. Waxaa dadkan Soomaalida waxaad bartaa soomaalinimadooda siduu iigu sheegi karaa sidii balwa kana dhegeyso.
Debateku wuxuu ka bilaabanayaa wixii 1dii July ka horreeyey. Somaliland iyo Soomaaliyada kale maxay kala ahaayeen? Macruuf waxaa inay laba dal kala ahaayeen, waa sidii Syria iyo Masar ay kala ahaayeen 56kii kahor intaanay isku darsan. Laba dal bay ahaayeen. Dabeedna markii dambe markay kala noqdeen ayuunbaa qolana Syriadeedii ku noqon. United Arab United States Carab bay ahayd, dalkii Midoobay Carabta. Dabadeedna markii dambena Syria iyo Masar unbay kala noqdeen.
Haye.
Waa sidaas oo kale, waa sidii Senegal iyo Ghana, waa saas.
Waar maahe.
Waa macruuf, waa la yaqaanaa. Sharciyaddaa mar qura lama keenin miiska.
Miskaba loo keen. Haye, oo dabeetana markaasu inaan haadhe eeg waxa laysu sheegayaan caqliga aadama. Markaasu iminkana muxuu iigu leeyahay? Haddana dhegeyso haddana.
Inaynu noqono qaran taabagala. Sababtay u diidayaan waa maxay?
Waa annaga.
Soomaaliya waa hal qoys. Nation state baa la yidhahdaa.
Nation state baa la yidhahdaa.
192da dal ee adduunka waxa aan 10 gaarin baa nation state. Nation state waxa weeye Isku afa Oo isku midab ah, oo isku dhul ah, oo isku dhaqan ah, oo isku diin ah, oo isku isir ah, oo isku cunto ah, oo isku cabida, oo hal darin ku wada seexda.
Anuu ibarayaa ogow. Waa saas. Waa saas. Haye. Waar maahe. Hay. Hayaay. Waar yaay. Waar haye, oo dabatire dasoo adiga imika
Dowladda laydiin sheegayaa waa
waxaas eegiyuu baraya, annagii buu nagu sheegay dad Soomaali kala goynayo, kala eryayo oo goosato oo qabyaaladaysanaya. Wixii la doono humburuqdaa soo meeran baa kuu imanaysa. Humburuqda, humburuq waxaa la yidhahdaa waa qooleyda qoorta madow ee miyiga ee humburuq humburuq. De xikmaddu waa taan bay noqonaysaa. Annaguna muusig baynu u garaacaynayo, markaasaan leenahay humburuq dhan dhan dararaan, humburuq dhan dhin dararaan, humburuq dhan dhan dararaan, humburuq dhan dhin dhan dhan. Yaa fahmay imika? Bal adinku ii sheega waaye lahjad eeg, luuqadaa ii sheega. Heestaa maxay? Ma kacaanba, ma wadaniba, ma jacaylba? Hombururuq dhin dhin diririn, hombururuq dhin dan daran dan dan, hombururuq dhin dan dararan, hombururuq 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 bam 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 barara, hombururuq dhan din dir. Hayaay, wallaahi iga tay inaan waxba ka fahmin waxaa ninkaas u dhurayo. Wallaahi anaan waxba ka fahmin bilaahi tallahi. Muusiga un baan anigu imika raaciyo, dee waan qurxinay, anaa qurxinay, anaaba sharaf u yeelo, dee muusig baaba raaciyo, heel baan u noqday. Marka wixii la doonaa la doonaya in la isu sheego. Farmaajona wuxuu doonaa buu doonaya inuu Maandeeq ku qabo. War xaaraan iyo xalaal Maandeeq waa u kala qaadan tahay oo xalaal baa lagu qabi karaa. Soomaaliya waxay midnimadeedu noqon kartaa Soomaali wax wadale, wada midowda, dimuquraadiyad ee anaa doonaya. Sidaad u doonaysaa horta ma geydaa? Dee guurso. Maandeeq gaabsi laguma dhaqi kara, guurso. Maya, waa doonaya oo de waariyaahe. Sidaad u doonaysaa? Haaye, ma wax xalaal baad ku doonaysaa mise xaaraan? Ma waa doonaya. Waraabaha iyo doonislaynina noo sheeg waxaad ku doonaysa, noo sheeg. Inanta guurso oo dimuqraadiyad keen oo dadku dhacdaye dhacdaye orodoo dadka dhex keeno. Xasan Sheekh u ogolow hadduu dumar iibsanayey iyo haddii uu haddii ku Ilaahay qeyrka u sujuudayey, xeer u diidaya inuu dimuqraadiyadan adiga uu kula so ma sharci baa jira oranaya ninkii berigii soo maraye dhibkaa geystay dimuqraadiyad sooma geli karo? Waxaa dadka loo akhriyay Farmaajo cid uga liidata. Haddii Xasan dumar iibsaday, wallaahi iyo bilaahi Farmaajo inuusan xataa dumar la iibiye reebin. Haddii Shariif uu yiri baddi meelay jirta mooyaan iyo ma ogi oo kelmaddaas ay kelmad dembiya tahay, waxba isagaa ka daran. Dalka iyo dadkaba waa la waayaya gebigoodaba. War miyad waalantiin? Soo laisdili maayo, la kala yaaci maayo, soo geedo hoostood la tegi maayo, soo dabata biyo si dhici mayso, soo habaar waalid la isla mari maayo iyo dhulkii berigii, soo dabeetana Muqdisho dumi mayso iyo wax maaliyad yaalla, soo burbur dhici maayo, soo la kala tegi maayo. Maxaaba dumar la iibsadaba, kaasaaba la qaato malaha nagu soo gaaray dhowr hablaa la iibsaday. Madwaalintii dhib war wux bay wa aaway. Somaliland ma jirto waxa la yidhahdo, waa Soomaaliya. War waayahe, haye, ma Farmaajada Soomaaliya? May, waa Soomaaliya. Soomaaliya markay jirtay Somaliland lala hadli karo reer qabyaaladana ka daaya bahasha. Wixii cara dhacayanu dee kii dhigay dhimay taasaa dee la oran karaa. Laakiin maanta waa laga way sii fogaanayaan. Waa jaanisyadii Faysal Fataal lahaa oo dadka lagu sii kala fogeynayo. Waa wixii uu doonayo uun inuu dadkan isdilaan, dadkan kala Hawiyow waa laydiin soo dhacay, dila eyga eygu dhalay. Wuxuu doonaya isagu in qarax ka dhaca meesha, soo dhiig Soomaaliyeed qabto inbuu doonaya. Wuxuuna moodayaa dad iska moogtahay anyaanyu fasiisoo kale ah. Waa caytamaya, waa cay weeye, dadkan uu kasoo quursanaya. Laakiin waxaasoo dhan maxaa noo hirgelinaya? Cawaan iyo ficiitoog inkaar qabe iyo dulli waa doonahaya. Anigu waa taan idhi hayaadana beladuba noo soo raacday. Waa doonayaa hadday dhaafto oo hayaa raacdo, hooguba halkaasuu ku jiraa ee hayaa laga reebo afka Soomaaliga. Waa doonahayaa. War walaalle, seed ku doonaysaa? Waa doonahayaa. Waar waa doonahayaa, hooyadaabuu ku geeyaa, hooyadaabuu ku geynaya. Waa caqli ku dar. Warka maanta wuxuu ku dhan yahay waxay dhasha waynu arkaynaa. Laakiin haddeeta waxaan idiin waday Saadiq, aniga waxaan ogaa dhowr jeer ay isqabsadeen. Waxaa kaloon ogaa oo aan rumaysan la'aa In ay Khayre baryahan oo dhan wada joogeen. Khayrena waxaan ogaa inuusan dalkan burbur u rabin, inuusan dalkan, waa nin dagaalka aada uga soo horjeeda. Waayo qofku markuu dalkan doonaya inuu xukumo, ma raba inuu dumo. Gumaysiga Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiskaan doonayn inay meesha ay markaa haystaan in colaad ka dhacay mar rabo. Laakiin Farmaajo haddaan fiiriyey, war waxaasiba uma qora. Xijaar baa xil ka qaaday. Haddii laydankeeda ley ninka la yidhaahdo, haddii la ku runyay ninka la yidhahdo, waar ii sheeg, muxuu ahaaye, ii sheeg, Saadiq John soo uga qaadi karaa? Mayd baa nin dilay. Aniga waa igow macarona. Maydku wax waa dilaa, laakiin waa markuu cudurka dee karonaha maaragtay aad jirkiisa taataabato dhaqdhaqdo, xataa neef ahaan kuguma dilo. Muxuu dilayaa? Isagii baa dhintay, isagii baan sharciyad haysanay. Saaka waxaan arkay tijaabadii ugu hooseysay abid ee ugu nacasaysneed, ugu liidatay. Omar ayuu wuxuu yidhi, "Omarow, adigu waxaad noqotaa laba wasiir baan isku bedelaya." Waa tijaabo mawti yah, waa tijaabo. Kanaan ka qaaday, kanan miyaa siiyey sharciyadaas? Waa kasinaysiga, waa zinada aan ku sheegaya Maandeeq, waa kufsiga Maandeeq, waa dowlad aqoon la'aanta, waa jaahilnimada. Ninkii laga qaadi orana waa tii raggii ay yidhahdeen ninkii community laga qaadi waayo, community baafal ah. Oo kadib markii ummadda Soomaaliyeed, Sacad Muuse xaggan community, Murursada xaggan community, Majeerteen xaggan community, Habar Yunis xaggan community, xaggan Awrtable, markay sidaas dhacay, waar sidan waynu ku dhimanay, waana ku qaybsannahay, aan hal community oo Soomaaliyeed samaysano. Dabeetana sidaasaa Asiya Magal, walaal aad baan kuu salaamaya boqoradda. Waxaan doonayaa, waxaa la yidhi marka waaraynu isku keenno meesha, aynu isu keenno dadka, aynu isu keenno oo Soomaalinimo reer Jabuuti weeyaan. Ha, aad baan kuu salaamayaa Bashiir, Bashiir Socdaal Abtidoon, sulunta boqorkayga, waa walaalkay, waa shoodhahaygii, aad baan kuu salaamaya. Das haakaa laydiin qaatay Bashiirow. Eg dimuqraadiyadda in cadijiibta. Aniga Bashiir waa walaalkay, Bashiir Socdaal waa walaalkay ila dhashay, aan hal sana ka weyna. Waxaan kala aaminsanayn laba fikradood oo kale ah in uu waa dadka farmaajaysan u ahaa, anigu hooyaday baa xitaa ah. Laakiin eg, dadku waxaa la rabaa inaysan qabyaaladaysnaynoo sida cawaanta iyo ficiituug aysan ahayn, aysan Farmaajo ku taageeraynin qabyaalad. Waa walaalkay, labaan kalena Farmaajo war waxaan isagu walaalkay wuxuu leeyahay, war walaalo macaano, nimankii aad ogeyd laguma soo celin karaa meeshan. Raggii aad ogeyd ee dumarka iibsanayay ee badda moogi meelay aada lahaa, hadda waa niman aan isxognaa, waa Hawiye ogow. Kanaana loo qaatay qolaa. Marka waxay leedahay Hawiye Daaroodnimaa lagu diidayaa Farmaajo. Waa walaalkay iyo hooyaday, labadooda waa Hawiye. War waxaa la rabaa in la ilbaxo, dadku ay gob noqdaan. Gobonnimadu maxay tahay? Cuqdadqabaha qabiilaysanay gob maaha. Cuqdadqabaha qabiilaysani gob maaha. Gob waxaa la yidhahdaa dadku markay kalsooni isku qabaan ee aanay qabyaalad wax ku nacayne, wadanka qofku suu ku wado ama ay u bogaan ama eg. Markaa waxaas walaalkay wuxuu tusayaa inuu wadanka kuwii hore inuu isagu u dhaamo. Anigu waan u arkayay, laakiin tan maanta walaalkay waanu ka saxana. Walaalkay siduu u arko aragti buu ka qabaa, aragtida uu ka qabaa isaga wuxuu ku dhisayaa wixii hore. Waa runtiis, wax la qaadan kara ma ahayn, laakiin ma lagu qasban yahay haddii kani uu ka tago in sidii hore un lagu noqdo? Anigu ma qabo. Si ka fiican sidii horena waa la bartay. Ina Vijay Kumar tusmo. Waxaan doonayaa marka dad war xataa Xasan Vijay Kumar maanta hadduu qabsado, anigu waxaan idhi ina Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo Xasan Vijay Kumar dalkan haddii ay gacantooda galaan, waxaan garan doonaa in Ilaahay dalka nacayba. Laakiin mid ogsoonow, wallaahi iyo bilaahi iyo talay, Farmaajo waa u dhamaan sida maanta uu ku wado, sida maanta uu Farmaajo. War maanta Farmaajo wayaan la hambaynine, wixii gubanayaa hogubteen cadkaanoo ku cunaya ama ciidda kugu aasay, waayo burbur lagama soo haro haddii laysdilo. Walaalkay Bashiir Socdaal wuxuu doonayo ma imanayaan. Muxuu rabaa? Dal fiican aan dumarkiisa la iibsan, badiisa ma ogi la dhihin, Ilaahay keyrkii loo sujuudin, Jigjiga waa xor, xorriyadna looma baahna aan la dhihin. Laakiin su-aal, walaalkay Bashiir Socdaal, Sida uu ka baqayo haddii maanta uu dagaal dhaco, maxaa dhacaya iyadana ee magaaladii lagu kala tago? Adeer, dumarka la iibsanayo meesha waaba loogu yimi. Soo gal dumar la iibsadana la heli maayo. Reer Jackson oo miiran, Aasiya magal de waxaasoo miiran. Maanta nin baa soo baxay reer Jackson, Vijay baalki muxuu ahaa, doofaar faqandiida Jackson, Ubax Tahliil, maxay ahayd horta, Latoya Jackson. Waxaasoo miiran baa nagula soo yaaciyo Cali kuwii maaragtay baranbaradii bulaacdaha kasoo baxday wixii. Markaasaa ma garac baa wax ku hambaynaya. Garac sidiisaba inuu wax xumeeyo oo uu haddii lay kula faraqa waa lagu yaqaanaa, sida fataalka inuu shaqeeyo, dadka isku diro, dadka isku dira. Hadda waxay isku dirayaan loo soo diray warabulciza inay Cayr iyo Mursado isku dhuftaan, inay isku dhuftaan Xawaadle iyo Mursade. Nin la dilay waa Dhegajuun, Allaha u naxariistee, oo askari dishay baa laba ninoon meeshii joogin baa laleeyahay lasoo qabto, taliyihii booliiska degmada Howlwadaag iyo kii waa beri oo Mursada iyo Xawaadle kala ha la soo xiro. Oo maxay geysteen? Hadday sidaa tahay, Xijaar ha la soo xiro oo wasiirka amniga ha la soo xiro. Dadkaa marka la soo xiro ama ninkii xabadda ku dhuftay loo qado gaariga uusan raac Cali Barambaro ayaa ku jaadliin jiray. Waxani waa wax anyaanyuf ah. War waxani dowlad maaha, waxani gebiga waa jaadlayaal. Soo ma aha qaran. 9 bilood maxaa la qabtay? 9 months, war waa 10 bilood, waaba sanadku dhawaad. Maxaa la qabtay? Waxay qabtaan waa dad gebigoodaba qawleysato, liidata, hooseysa oo gebigoodaba qaadwalayn iyo muqawad. Muqawad waxaa la yidhahdaa kuwa jaadka iibiya, subaxii iibiya baa muqawadiin la yidhahdaa. Xukuumad gebigeeduba garac iyo haddii lay ku reeya fataal iyo haddii lay ku reeyahay gogol dhaaf ku dhalan iyo qaadle ah. War masiir ummadeed miyaa? Maxaa soo baxaya ilmadereer? Maxaa qaadla ka soo baxaya? Maxay qabatay Cali ninka la yidhahdo 20 senti jaad laga soo bixiyo, cagaarshow laga qaadayo. Baalkan kale maxaa la yidhahdaa? Reer waqooyiga waxaa la yidhahdaa indhacasay miyaa la yidhahdaa? Iyo haddii lay kuratalo magac buu lahaaye cudurkan cagaarshowga la yidhahda qofka kaga dhaca beerka baa laga qaadaya, waad arkaysaa, oo 20 senti laga soo siiyey. Noocyadii jaadka way kala duwan yihiin. Aawaday buu leeyahay, haddii lay ku reeya wuxuu leeyahay shashaban uu leeyahay. Intaasaan Etoobiya joogay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, gidaara jeefyadu ma cunaan. Waxa Muqdisho la keenay inta kale laga mamnuucay, dadka kaasaa lagu qasbayaa. Meeshii baa la keenay waa $20 iyo wax lamida. Rag baana loo xirayo cid kale. Jonis, thank you very much. Tusmo Jonis baa laga qaadaya, waa nooca jirooyinka laga qaado baa dadkii loo soo qaaday, Muqdishoa loogu keenay. Ganacsigii kale jaadadka waa la joojiyey, sooma qaadan karaan, Etoobiya kama keensan karaan. Aawadayga iyo dabamusmaarka iyo qodaha iyo cawslaha iyo muuslaha Jabuuti laga cuno lama soo qaadi karo, iyo Hargeysa laga cuno lama soo qaadi karo, waa mamnuuc. Nimankan u xiran yihin kanaa u shaqaynaya garacan muxuu ahaa ku dhashay gogol dhaafka ku dhashay, waxii gogol dhaafka ku dhashay o dhan buu kasoo xushay dadkii waryaa gogol. Markaasay waxay samaynayaan Maandeeqna waa u kufinayaan, dadkana waa gumaadayaan. Hooyooyinkii baa wada ooyey. Xamar waa adinkii arkay, Xamar waa kibriso, waa la yaqaanaa, waana kufiso. Waana anigii lahaa Muqdishay tuucanay, gurigii tacliintay, togi ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, toolmo magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay tinta caaradeedana waxba aan ka tegin Rabbi uu ku tuunshay. Tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen dhulka taajiriintay. Inkastoo tacbaantoo taa haysay waayoo cadowtaankii kula dhacay, marna aan laguu turin timaadaa muhiimehe. Tan maanta taagan iyo tagtadii ilow. Farmaajowse, adiga iyo garacyadaadu haddii aydan naga tegin, tallaahaan ku dhaartay ee idinkoo tagteganoo gacantaaga karin baa tiirka laydin geyn oo waa idin toogan doonaa haddaydan toobadkeenna ama aydun naga tegin. Adiga iyo garacyadan aad soo dhuratay.
Intaasaan kusoo koobaya, ayaana sii badinay. Gul baana Soomaaliya u rajaynaya. Aad baan idin jeclaa dhammaantiinba. Soomaali midnimo, isjacayl iyo wixii xumana dhex yeelay ilaa iyo berigii aan xorriyadda qaadanay oo aan dib uga heshiino. Iyo Tusman halkaa aada uga salaamayo iyo boqor boqor boqor. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadimo Faarax waxay tiri boto boto waxaa booteeya qofka cagaha ragga rafta sida cire iyo hoostiisa cirbahana ka qaniina Habar Yoonis, kaasaa booteeya. Nin booteeya mihi haddii fooda laysdaro. Migal, aad baan kuu salaamayaa. Ma ihi nin booteeya, waa la yaqaanaa. Nabadaanse jecelahay iyo wadajirka, walaalnimo, Soomaalinimo. Dad ilbaxa baan ka soo jeedaa. Walaalkay Bashiir Socdaal buu ahaa, Farmaajo taageersanaa. Aniguna waxaan taageersanahay taliyo oo macnaheedu uu yahay waarda dimuqraadiga gobbaa gaarta Soomaali garan. Faciituuga iyo cawaankuna qabyaalad bay saa ugu dhegnaadeen yaa ku yuurar. Aniguna waxaan leeyahay waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye guys, waxay soo baxna waa arkaynaa insha Allahu. Dalkana guul baan u rajaynaya iyo nabad.